Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada qaranka ee ka howlgala deegaan beereedka Banka Wajaale kula dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda beeralayda oo uu sheegay inuu dhigayo wixii ka soo hadhaa dalaga ay ka soo gooyaan dhulka inaanay ka xigin bulshada iyo dadka reer guuraaga ah ee wakhtiyada jiilaalka xoolahooda ula soo hayaama. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ciidamada faray inaanay bulshada ugu goodin in goobtani ay tahay xero ciidan, islamarkaana aanay suuragal ahayn in bulshadu ay soo gasho, balse ay tixgeliyaan in dadkaasi mararka qaarkood calaf uga diyaariyaan xoolaha ay ula soo hayaameen dalaga ku hadhay dhulka. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha oo Jimcaha 13-ka Sebtembar booqasho ku tegey Banka Wajaale ayaa intaasi ku daray in wakhtiyada jiilaalka ay goobtani yimaadaan xoolo u badan geel oo iskaga kala yimaada deegaanada gobollada bariga Somaliland, gobolka Maroodijeex iyo weliba deegaanada xuduudka ah ee dalka Itoobiya.
Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wada inagoo aanu shaqeyno inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla idhahdo. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan, laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow intaa waxay idin taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalkan ka yimaada, reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaratay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta, intaa goostaan labalaabkeed baa ku hadha oo xaab oo deegaanka iyo dadka doolka ahee soo guuraaba ay ka baxaan. Halkan jilaaladii geelu meel kastoo ka yimaada, Etoobiyu ka yimaadaa, gobollada barigu ka yimaadaa, Maroodijeex geelado dhan baa yimaadaa. Markaa dee xeradaas kale ka beer maaha, war waa beero idina barbaar, idina barba iyo dadkana bar buu leeyahay, dadka barkooda waa ogolaada.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in guud ahaan Somaliland ay jiraan laba meelood oo kayd ahaan xukuumadda Somaliland gacanta ugu hayso, islamarkaana awoodda qaranka oo dhan la wadageliyey si wax soo saar la manafacaadsado bulshada looga soo saaro, kuwaasi oo kala ah Banka Wajaale iyo xoolo naaxinta Aroori ee hawdka magaalada Burco. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay jiraan dhul iyo deegaano la mid ah goobahan laga hirgeliyey labada mashruuc ee xukuumaddu gacanta ku hayso, balse marka ay xukuumaddu isku daydo in wax soo saar dhinaca beeraha ah laga sameeyo ay yeelanayso weji qabiil, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu xusay inay muhiim tahay in dowladda iyo shacabkeeda oo midaysani ay wax wada qabsi ku dadaalaan si looga baxo abaaraha soo noqnoqday wakhtiyada jiilaalka.
Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka laysugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa. Meel walbana caynkaasay noqonaysaa. Dhulka ballaadhan oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin waar dhulka ma qaramaynaan ba isugu tagnaa xooggiisa. Mar alli markaa dhulka hala kaydiyo dawladdu u baxdo ayaa rag odhanayaa hebel hebel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qosqos waxaa jiraalkiina waa wada abaarsan yihin, ilaan tacabkii la isma geline. Markaa maanta socdaalka wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qaran ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku wuxuu leeyahay wanaagga.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.